Anigu waxaan ahay chief caaqil ka soo jeeda magaalada Saylac, chief local authority. Aabbaayalkaasuu ka ahaa, iminkana aniga waxaan ku hadlayaa magaca beesha Ciise Weyne, Great Nation ayaan ku hadlayaa. Waxaan rabaa halka fariin inaga diro ragga aan tolka nahay, een gacalkana nahay, beesha Isaaq baan rabaa inaan halka fariin uga diro. Gacalkayow, tolkayow, waxaan leeyahay wara noo imanina. Nabadda aad waddaan iyo waawaanta aad waddaan iyo waxaad maanta waddaan dhammaan ana waxay noola muuqdaan saambuse laga eedaamo. Saambuse laga eedaamayna carruurta xataa ma cunto. Nabaddaasi wax macnoy samaynaysaa maanta aad waddaani ma jirto. Wakhtigeedii maaha, waa too late. Hawsha uu Ciise hayo, uu ka hayo gobolka Salal, waa hawshii haddaan qabani weyno qofku dayuuska noqonayo. Ninku carruurtiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa waa inuu difaacaa. Hadduu difaaci waayo waa ahlunaar, dayuus buu noqonaya. Hawshaan haynaa waa hawl waajib nagu ah annaga. Annaga reerkan aan jaarka nahay ee Gadabuursi een abtiga isku nahay, damac baa ku dhacay. Wax damac la yidhaahdo. Markay damacaa wadeen waad joogteen. Waxay dhinaygareeyeen jiritaanka iyagii bay yidhaahdeen ma jirtaan. Waxay yidhahdeen Saylac xaflad kuma qabsan karaysaan. Waxay yidhaahdeen dhiiggiinnu annaga xalaal buu noo yahay inaan idin dillo. Booramay ka yimaadeenoo 20 baabuur bay soo kaxaystaan. Abukhaliifana waa oga iyo ninina maxay Rooblo la yidhaahdo oo maxaa waxa weeye agaasimaha shaqaalihii waxaas la yidhaahdo, rag caynkaa ayaa soo shidaaliyey. Gadabursi dhan baa nagu soo guuray oo nagu soo duulay, invaders aan sharci ku socono, sharci darra. Saylac bay yimaadeen, halkii xafladda aan ku qabsanaynay yimaadeen. Waxay dhahdeen Ciise haddaanan ku aragno waan dilaynaa, dhiiggiisuna waa xalaal. Fadwad bay ka jeediyeen, Saylac bay ka jeediyeen, Booramay ka jeediyeen in dhiigga ninka Ciise xalaal yahay. War markaas maxaad ku qasban tahay marka gurigaaga la soo galo? Soo ina isdifaacda maaha? Mayna waajib kugu ahayn? Haddii kale dayuus baad noqonaysaa. Meesha laysku haystay halkii aad ka qadayseen weeyaan. Isaaqow, maalintii aan ugaaskayga caleema saarayna, wafti ballaadhan oo cuqaal leh oo aqoon-yahan leh oo abwaana leh ayaa ka qayb galay oo halkaa jeega. Nin Ciro laydhaa baa wato, wasiirka arrimaha gudaha, inuu nool yahay in kale ma garanayo. Halkaas bay iyo Gadabuus yimaadeen. Waxay dhinagareeyeen jiritaanka iyaga annaga inaan jirnaba. Markay waxaa samaynayeen, idinkaa madax ka ahaa, idinkaa cuqaal ka ahaa dalka, idinkaa mas-uul ka ahaa, idinkaa wasiir ahaa, idinkaa madaxweyneyaal ahaa, ma aydaan sheegin waxbaba, waad aamusteen. Aamusnaantuna asukuutu hiya calaamatu rida. Waxaan dhacay inay dhacaan baad rabteen. Sababta markaa maanta aad u imanaysaan dee ma garanayo. Waxaan leeyahay war hanoo imanina. War annagu weji aad noogu timaadaan ma hayno. Annagu wejigiinna waxaan u aragnaa inuu biyihii ka dhammaaday. Dalkan idinkaa mas-uul ka ahaa. Markuu Gadabuursi yidhi Ciise dhulkan ma degana, xafladna kuma qabsan karo, xeerka yuuniskana ma keeni karayo, markuu Gadabuursitaa ku dhawaaqayey waad joogteen. Markuu ku dhawaaqayay jiritaanka iyagu inaanaan jirinba annagu, idinkaa dalka madax ka aha, maxaad u hadli weydeen? Alcumuum, maanta annagu ciidan ka calacalaynaa ma jirto, laakiin waxaan leenahay waa sharaf dhac inaad noo timaadaan. Inaad noo timaadaan waa meelka dhac, waa devaluation, meelka dhac weeyaan. Inaad shame aad xishootaan bay ahayd, inaad tidhaahdaan intaad soo baxdaan waxaan tagaynaa, waxaanu dadka isleynaya galbeedka ayaan u garqaadaynaa. Laguma garqaado, garqaad maaha taas. Ninna waa soo duulay, waa invaders, ninna waa waxa weeyaan waa victim. Ciise waa victim buu yahay, Samarona waa invaders, waa kuwa baabuurta Boorama ka soo raacaya, waa aggression, waa kuwa baabuurta soo raacaya qoryaha sita. Dalkana idinkaa madax ka ahaa, intaana waa daawanayseen. Hadday galbeed bariga wax ka dhacaan markaaba waad yaacdaan, laakiin halkan waa daawateen, waad u khuuriseen. Maxaa maanta idin soo toosiyey?
War annagu waxaan leenahay haddaan Ciisanahay, afkoodii baan ku hadlay anu beesha Ciise, jiif caaqil baan halkaasaana ka soo jeedaa. Wara noo imanina. War anagu nabaddaas waddaan anagu diyaaruma nihin, wadahadalkaad waddaan diyaaruma nihin. Meesha iyo mowqifkaygu waa cad yahay. Annaga waa lana duldegay, invaders baa nagu yaana duldegay. Waxaa la dhinaagareeyay inaanaan jirin, annaguna waxaan caddaynaynaa inaan jirno. Ninka soo duulay iyo ninka lagu soo duulay gurigiisii jooga looma gar qaado. Waa arrinkii Calina gar leh, Caydiidna gar lebaad wadaan. Maxaan ku wada hadli karnaa Gadabuursiya Ciise maanta ku wada hadli karaa? Maxaad la iman kartaan halkan? Waana noo imanina. Gacalkayow, tolkayow, walaalahayow, war sharafta iska qaadinoo ha noo imanina. Annagu diyaar uma nihin wixii aad waddaan, nabadda aad waddaan, inaad noo timaadaan midna toona diyaar uma nihin. Ciise haddaana afkoodii baan ku hadlayaa, great nation afkoodii baan kula hadlayaa. Diyaar uma nihin, ha noo imanina. Warkaygu taas ku dhan yahay. Anigu jiif caaqilkii reerkan ahay, kelmadaan idhi cid iga daba odhan mayso. Ha noo imanina. Nabadaad waddaan waa laga eedaamay. Markii loo baahnaa ee in wax laga qabto arrinkan loo baahnaa, waad arkayseen, waad dhegaysanayseen. Ee dhulkayga lagu soo duulay waad joogteen, waxba waad odhan weydeen. Maanta ha noo imanina. Aad baana idin salaamaya. Halkiinaa inaad joogtaan baanu idinku salaamayna oo gacalkayow halkiinaasaan idinku salaamayna, ood ku sharfantihiin, ood ku karaamadaysantihiin, laakiin ha noo imanina. Haddaad noo timaadaan waa fadeexad. Qayb ka noqda. Waxaad noogu iman kartaan idinkoo Samaroonka soo raacay unbaad noo iman kartaan oo qayb ka noqda iyaga oo la soo safta. Iminka waa la xamanaya right nowba, xantu waa jirtaa. Haddaad la soo safataan unbaad iman kartaa dhulka iyaga, laakiin nabad baan wadnaa nooguma iman kartaan.